Baasaboor dibadda ah iyo PhD biilka caawa ka muhiimsan. Ragguna way gadaan, gabdhuhuna way cunaan. Shaqo gabdheed wey, shaqadii gabdhahan hayaa.
Dalka dibaddii ayuu ku ahaa mar injineer weyn. Xirfaddiisa injineernimo wuxuu ka doorbiday in xeebta Liido uu ku iibiyo dhangalow.
Anigu waxaan ahaan jiray injineer macallin biyogelin ama tuubaysta ninba suu yaqaan. Sacuudigaan kaga shaqayn jiray ilaa 2011-kii ilaa 2023-kii intay u dhexaysay baan ku shaqayn jiray. Anigu anoo noqon kara oo shaqadan shaqo aan kan ahayn qaban kara oo injineernimo gurigaas biyo dhigi, tuumba dhigi kara, biyogelintiisa baan kan doortay. Waxa halkudhegii ah baasaboor dibadda ah iyo PhD biilka caawa ka muhiimsan. Inaad in badan qof u shaqaysood lacag badan ka qaadato, inaad adigu $1 samaysaa ka muhiimsan, ama 1000 shilin Soomaaliya ood adigu xor u tahay. Waxaan u doortay marka maadaamaan anigu aan taas aanba bil ku shaqayn lahaa ama iyo wixii ka badan baan ku shaqayn lahaa, inaan biilka caawa ka sameeyo. Ma iga hor istaagi kartaa inaan micnaha aan jaamacad ama aan injineer ahay ama macallin wax kale ahay? Ma iga hor istaagi kartaa inaan cambiyo dhangalow ka shaqeeyo? Waxaan aaminsanahay maya. Inaan bil aan marka aan mishahar sugo anigu wakhti uma hayo. Waxaan rabaa waxaan caawa aan noloshu asaaska waxay ka bilaabataa inta badan dhuxusha. Marka anooba caawa dhuxushiiba u baahan wax bil iga jira 30 maalmood kadib, dulqaadkaas meli. Injineernimadii, macallinnimadii waxaa weye way igu jirtaa iyo khibraddii. Waxaan aad iyo aad u daneeya anigu waxaan yacni wax hadda aan helo, si aan hadda u helo kanaan ka samayn karaa. Horta waxaa iga iibsadaa, waxaan odhan karaa dhallinyarada ragguna way gadaan, gabdhuhuna way cunaan. Gabdhahaanan iga iibsada inta badan. Shaqo gabdheed wey, shaqadii gabdhahan hayaa oo dhandhanaankan iyo dhandhankan waxaa loogu talagalay inta badan gabdhaha loogu talagalay. Marka inta badan gabdhaha u badan waana soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada from Laabjeex, xeebta Liido. Qof caawa baahan bil way la badan tahay. Taasunbaa iga hor istaagtay maalinkii halkii la rabay ay istaagto waan ku soo noqonaya. Injineernimadana haddaba waxa weye waa waxaan samayn kara wey. Injineernimada Ilaah baa i baray, wax iga dhumaya maaha. Marka adduunyadu waa maalinba meel bay taagan tahay. Anu shalay injineer baan ahaa, haddaan guriga u fadhiista micno ima samaynayso oon ama u baahnaado. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, injineernimo iyo shahaadaan haystaa iyo PhD baan haystaa micno ma samaynayso. Meelo dhow baa laga samayn karaa. Xeebta Liidana sida inta badan dadku ay cabirayaan ma ahan. Waxa loo yimaado boqolaal qof ama boqolaal kun baan ku dhihi karaa baa ku nool oo waxa weeye nolol maalmeed ka sameeya. Ma ahan inaan dhinaca kale un ka fiirino. Maalin iyo habeenba waa laga shaqeeya. Anu hadda maalinnimaan kula joogaa, caawana waan ka shaqayn. Waxaa suuragal caawa 6 saac, 7 saac maalin ku gaadha haddaynan kaba dambayninba. Marka saas darteed waxaan leeyahay anigu soo dhowaadaan leeyahay 100% shaqaysta insha Allah.